Waa kursigii annaga agaasimo guud uu noo fadhiyey oo Madaxweyne Muuse Biixi shaqaalaha u qaabilsanaa. Adigu maanta wasiir baaba lagaa dhigay, bal inta madaxtooyada shaqaalaheega iyo nidaamkeega iyo haybadeedoo keli haata, bal madaxweynaha aada la joogtun ka hagaaji naxliga iyo ciddan aad u ciil qabto ha kuu dambayse eh. Waxaa sax Khadar waan ku xasuusinaynaa 100-ka maalmoodood joogtiin inay dhacday taariikh aan weligeed dhicin oo madaxweynayaasha aan soo sheegay xukuumadahoogii aanay dhicin, oo 34 sano kadib uu mas-uul Soomaaliya ninkii labaadihii uu carada Somaliland cagta soo dhigo. 100-kiina maalmood iyo xukuumadda Cabdiraxmaan iyo taariikhdiina ayay ku xusantay.
Weli hadda xukuumadda Wadani waxaa u muuqataa inay ku jirto kambeynkii oo inay codkii heleen oo ay dalka u taliyaanba kama muuqato khudbadaha iyo habdhaqanka.
Bal adigu laftirkaaguuni wasiir baa tahaye, bal brotokoolka iyo hadallada iyo mustawaha madaxda qaranku sida u kala horeeyaan intaa uun bal maalmo kooban baro intaanaad waxqabad iyo 100 maalmood ummadda u sheegin. In uu halkaa ku aflagaadeeyey ciidanka qaranka ee kala duwan ee dalkan maanta ee xukunka ay haystaan iyo mansabyada ay haystaan intaaba soo gaadhsiiyey ee u tadxiyeeyey naftooda ee u dhintay ee u dhaawacmay ee naftooda qaarkood naafo u noqdeen, inuu si sahla u yidhaahdo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weligiiba waa la eryan jiray, laakiin 100-ka maalmeed oon joogno lama eryado.
Sidii madaxweyneyaasha hore lagu yaqaanayna muddadan oo kale madaxweyneyaashu waxay u bixi jireen adduunkay meel bay gaari jireen, safaaradihii dibadda joogaa wada fadhiyadoo shaqo aan qabin lahaa maanta.
Sida afhayeenka madaxtooyadu xalay sheegay, waxqabadkiina ugu weyni waa inaad fanaaniin horay uga baxay aad tiraadaan fankii baanu dib ugu soo celinay, xalayna aad ku iba furtaan xafladiinnii. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahadoo dhan u sugnaatay ina soo gaadhsiiyey maalin jumco ah waafaqsan bishii afraad 25-keegii 2025. Waxaa runtii shirkayaga jaraa-id maanta uu ku saabsan yahay Wasiir Cabdiweli iyo aniga oo ka tirsanaa xukuumaddii talada dalka wareejisay ee uu hogaaminayey madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, inaanu ka hadalno annagoo ku hadlayna afkii xukuumaddii hore xalay toole munaasibad lagu magacaabay bandhigga waxqabadkii xukuumaddii aanu talada ku wareejinay ee madaxweyne Cabdiraxmaan uu hogaaminayo, oo xalay lagu soo bandhigay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka u horeysa horta magacu wuxuu ahaa bandhig, laakiin wax lasoo bandhigay oo meeshaasi jiray oo ay ku suntan yihiin xukuumadda Cabdiraxmaan 100-kaa maalmood oo maanta dadka ay u sheegeen ma jirto. Sida ku qoran buuggoogaana habay yaraate ee waxay maanta sheegan karaan 100-kaa maalmood ma jirto. Dhammaan waxaa lasoo bandhigay oo xalay xukuumaddu sheegatay waa waxqabadkii xukuumaddayada. Inaanu dadka u sheegno in waxqabadkayagii la sheeganayana xaq baanu u leenahay. Markaa xukuumadda waxaanu u sheegaynaa inay maadaama talada dalkan loo dhaariyey 5 sano inay wixii ay qabanayaanee dambe ay ka run sheegaan oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyagoona ognahay inay ka dharagsan yihiin waxaa lasoo bandhigay inay waxba ka jirin, bal waxa dambe uun wax xaqiiqo ah ama xaqiiqada u eg dadka la hor yimaada. Waxaan runtii anigu dul istaagayaa hadalladii munaasabadda laga yidhi oo markii wax lasoo bandhiga la waayey u badnaa kala qaybin shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee xukuumaddan marka horeba iyadoo mucaaradana ay ku caanamaashay, iyadoo maanta taladii dalka loo dhaariyey hogaaminaysana ilaa maanta aan isku haysanin inay ummaddan mas-uul ka tahay ee qarankani caado ay ka dhigteen ereyo naxliya oo shacbiga ay ku kala qaybinayaan. Taa shacbiga waanu ogeyn oo maalmihii u dambeeyey Inay xukuumaddu ku howlanayd kala qaybinta bulshada, iyadoo oo weerar ku ah oo bartilmaameedsanaysa madaxda dhaqanka ee bulshada sida tooska ah u matasha. Taana waanu uga tacsiyadaynaynaa bulshadii arrimahaasi lagu sameeyey iyo madaxdii dhaqanka ee Suldaan Mawlid Sabayste ugu dambeeyey, runtii ay dhabarka kaga jabeen, waxa weeyaan wixii ay doonayeenna ay u hirgeli weyday, balse mujtamaca ku keenay inay dadku waxa weeyaan arrintaasi ka kacaan, iyadoo wakhtigana maanta maalin ummaddu ay uga baahi badan tahay aanay jirin in dadku midoobaan. Xukuumaddu iyadoo caado ka dhigatay wasiiradeedu hadallada naxliga ah, haddana waxaan dul istaagayaa hadalkii uu Khadar Xuseen ka yidhi xalay oo wasiirka madaxtooyada ah munaasabadaasi, iyada oo uu hor fadhiyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somalilan oo sida dastuurka ku xusanna ah taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, in uu halkaa ku aflagaadeeyey ciidanka qaranka ee kala duwan ee dalkan maanta xukunka ay haystaan iyo mansabyada ay haystaan intaaba soo gaadhsiiyey, ee u tadxiyeeyey naftooda, ee u dhintay, ee u dhaawacmay, ee naftooda qaarkood naafo u noqdeen, inuu si sahla u yidhaahdo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan weligiiba waa la eryan jiray, laakiin 100-ka maalmeed oon joogno lama eryado. Waa aflagaado ciidan, waa mas-uuliyad darro, waa qof aan garanaynin mansabka uu hayo, balse weli isku haysta inuu xogayihii guud ee xisbiga Waddani yahay. Waan ka xunnahay. Waxaanu leenahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee maanta jooga waxaanu annagu u naqaanaa inay hal magac leeyihiin, hal sumadna leeyihiin, oo ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Xukuumad gaara uma shaqeeyaan, xisbi gaara uma shaqeeyaan, waa geesiyaal qarankan naftooda u huray una huri doona. Waanan ka xunnahay, waanan ka xaal siinaynaa, waanan ka raalli gelinaynaa. Madaxweynahana waxaanu leenahay tallaabo deg dega ninkaa caadaystay awal bulshada iyo xukuumaddii hore ayuu ku koobnaayay, maanta wuxuu gaadhay ciidankii qaranka, isagoo oo uga jeeday waxaa la soo eriyan jiray ciidankii Cabdiraxmaan Axmed Cali wakhtigiisii ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ee u horreeyey ahaa. Madaxweyne Cigaal ciidankiisii baa lasoo eriyan jiray, madaxweyne Riyaale ciidankiisii baa lasoo eriyan jiray, madaxweyne Siraaye ciidankiisii baa lasoo eriyan jiray, madaxweyne waxa weye Muuse Bixi ciidankiisii baa lasoo eriyan jiray, laakiin annagana lama eryado. Waa aflagaado aad kula kacday madaxweynayaashii hore ee ina maanta marxuumiin ay yihiin, ina ay nool yihiin, sharaftoodii iyo karaamadoodii dalkan ay ugu soo shaqeeyeen, inaad iyada oo madaxweynihii ku hor fadhiyo aada ciidamada ku kala qaybiso aflagaado wax loo dul qaadan karo runtii ma aha. Waxaa sax Khadar waan ku xasuusinaynaa 100-ka maalmoodood joogtiin inay dhacday taariikh aan weligeed dhicin, oo madaxweynayaasha aan soo sheegay xukuumadahoogii aanay dhicin, oo 34 sano kadib uu mas-uul Soomaaliya ninkii labaadihii uu carada Somalilan cagta soo dhigo. 100-kiina maalmood iyo xukuumadda Cabdiraxmaan iyo taariikhdiina ayay ku xusantay. Taa dadka uga sheefi u sharax siday ku timiday, laakiin ciidamada qaranka oo aada aflagaadaysaan inagagama soconayso. Waxa weeyaan inaad waxa weeyaan aada waxqabad ka dhigataan. Sida afhayeenka madaxtooyadu xalay sheegay, waxqabadkiina ugu weyni waa inaad fanaaniin horay uga baxay aad tiraadaan fankii baanu dib ugu soo celinay, xalayna aad ku iba furtaan xafladiinnii. Waxa weeyaan fanaaniintaasi, idinka oo aan ognahay fanaaniintii qaranka ee annaga wakhtigayagii hal sumad oo keli hata nool ahaa, inaad xalay ku kala qaybiseen abtirsiin oo meeshana madashana ka muuqatay, markii dambena ay madasha ka dareereen. Xukuumaddan la magac baxday magacan aan jirin ee laakiin ficilkeegu uu yahay kala qaybin ee wadajir iyo waxqabad ha ka muuqato. Bal Khadaruu madaxtooyadaad joogtaaye, bal madaxtooyadoo keli hata uun brotokoolkayga hagaaji intaad waxa kaloo dhan iska dayso. Kursigaad joogtaa maanta waa kursigii annaga agaasimo guud noo fadhiyey oo madaxweyne Muuse Biixi shaqaalaha u qaabilsanaa. Adigu maanta wasiir baaba lagaa dhigay. Bal inta madaxtooyada shaqaalaheega iyo nidaamkeega iyo haybadeedoo keli haata Bal madaxweynaha aada la joogtun ka hagaaji naxliga iyo ciddan aad u ciil qabto ha kuu dambayse eh. Waxaan ognahay in maanta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland nuuca ay tahay iyo haybadeedii iyo karaamadeedii iyo sharifkeegii 100-kaa maalmood uu hoos u dhacay, oo qofka galaayo uu garan kara qiimihii awal ay lahayd iyo maanta qiimaha ay leedahay. Waxaan ku xasuusinayaa Khadarow, xalay haddaad u fiirsato markaad hadalka u baxday, salaanta aad bixinaysay brotokoolkeed madaxweynaha ugu horreysiisay, ciddii aad ku xujisiisay waad og tahay brotokool ahaan, wasiiradana halkaad hadalkaaga ka dhigtay waad ogtahay. Bal adigu laftirkaaguuni wasiir baa tahaye, bal brotokoolka iyo hadallada iyo mustawaha madaxda qaranku sida u kala horeeyaan intaa uun bal maalmo kooban baro intaanaad waxqabad iyo 100 maalmood ummadda u sheegin. Waxaan uga baxayaa wasiir Cabdiweli oo si faahfaahsan oo rasmiya u dul istaagi doona qaybihii kala duwanaa ee buuggan aan hayno ee waxa weeyaan xukuumaddu xalay ku sheegatay. Aad iyo aad baad umahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 25-kii bishii afraad 2025, oo maalin jimca ah. Marka hore halkan ka salaamaya shacweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo leeyahay jimca mubaarak. Intaa kadib, sidaa uu sheegay wasiir Buuni oo ah afhayeenka xisbiga, xalay waxaa madaxtooyada ka dhacday xaflad ama bandhig lagu soo bandhigayey buug laga sameeyey wax lagu sheegay waxqabadka 100-kii maalmood ugu horreeyey xukuumadda dalka talisay iminka xisbiga Wadani, oo ah in ay doonayaan bulshada in ay la wadaagaan waxay qabteen. Horta buuggu waa kan, waa dhowr iyo afartan page weeyi. Xukuumadaha adduunku maxay u doortaan horta 100-ka maalmood? 100-ka maalmood waxaa loo doortaa kow, in 100-ka maalmood lagu soo bandhigo siyaasadda iyo aragtida madaxweynuhu dalka ku maamuli doono 5ta sane soo socda in bulshada lala wadaago. Waxaa kaloo iyadana lagu soo bandhigaa istiraatiijiyadda iyo siyaasadaha ay xukuumaduhu ay wadamadooda ku maamulaan. Inagu tusaale ahaan Somaliland oo kale, xisbiga Wadani maxaynu ka filan karnaa 5ta sane soo socda in dalku maamulayo? Waxaa kaloo iyadana 100-ka maalmood lagu soo bandhigaa ballanqaadyadii ay madaxweynuhu ku galay doorashada iyo xisbigiisu ay codka ku heleen, siday ugu turjumayaan ee ugu bedelayaan waxa weeye maamulkiiyo siday dalka u xukumayaan. Qodobka ugu dambeeya ee lagu soo bandhigaana wax inta badan waxa weeye hal abuur ama initiative cusub ay keeneen ayaa in dowladuhu ay 100-ka maalmood kusoo bandhigaan. Buuggan haddaynu ka eegno, afartaa qodob midna kuma jiro buuggan. Waxaa ku jira waxa weeye shaqo maalinlaa oo ay wasaaradihii xafisiyada dowladdu qabtaan, hore u qaban jireen, iminkana qabanayaan, mustaqbalkana qaban doonaan. Marka waa hawl socota, xafiisyadu ay waxa weeye waajibkooda tahay inay qabtaan. Tusaale ahaan, markii wasaaradda caafimaadku leedahay intaasoo ambalaas baanu qaybinay, horena waa loo qaybiyey, iminkana waa la qaybinaya. Weliba ambalaasyada la sheegay waa la qaybiyey, kuwii ay xukuumadda iyadii Kulmiye ay diyaarsaba ahayd. Marka horta 100-ka cisho ujeedooyinka ay xukuumaddu u sameeyeen horta buugguu ka maran yahay, kaasoo qodob koowaad. Qodobka labaad ee kale waxa weeye waxaa ku qoran buugga hadallo furan oo aan qofka doonaya inuu waxa weeye uu aada u dhigtaa aanu maaragtay hoos ugu dhaadhici karin. Oo tusaale ahaan waxaa ku qoran in la sameeyey 32, 22 xeer muddadii inta ay joogeen si loo fuliyay yidhaahdeen. Xeerarkaasi waxay yihiin meesha kuma cadda, waa si guud wey. Waxaa kaloo iyadana ku jirta in la sameeyey cilmi baadhisye iyo sahamin iyo tala urursi, tiro lama sheegin. Marka waxaad arkaysaa inuu yahay uun buug loogu talagalay dacaayad iyo propagando ee aanu xambaarsanayn waxa weeye ujeedooyinkii lahayd. Buugga waxaa kaloo isna aada ugu badan kormeer, shirar mas-uuliyiintu meela ay mareen iyo shaqooyin ay tahay inay qabtaan. Oo marka tusaale ahaan dhamaystirka tiyaatarka stuudiyaashaha TV-ga qaranka oo hore u socday in la dhamaystiray, de waa shaqo wasaaraddu ay leedahay, wax 100-ka u gaara maaha ama wax madaxweynaha laga fili karo inuu wax gaar u qabtay ma jirto.
Waxaa iyaduna ku badan shaqo hore u socotay lahayd xukuumaddii Kulmiye oo ay sheeganayaan, ay ka mid tahay waxbarashada ka mid a, wadaniyadda in lagu daraa ka mid oo dee wasiirka baabay la jooga horaa loogu daray mudday socotay. Marka waxaad ka arkaysaa inay faanun ka tahay ama ay tahay inaanay hoos ugu dhaadhicin, sidaasay u bunbuniyaan oo buug u noqdo buuga mugle ayaa lagu ururiyey. Waxyaabaa lagu faanay waxaa ka mid ah arrimaha dibadda. Muddadaa 5ta bilood ee xukuumadda ay joogtay tallaabo ay xukuumadda Wadani leedahay oo ay qaaday ma jirto. Waxa keliya ee ay xukuumaddu ay qaaday waxay ahayd safarkii madaxweynuhu ku tegay Dubay, oo iyaduna ahayd waxqabadkii xukuumaddii Kulmiye, heshiiskii labadii xukuumadeed Kulmiye diyaariyeen. Waxse cusubee madaxweynuhu la yimid ama arrin cusube arrimo dibadeedoo uu maaragtay la yimid midna ma jirto. Waa halkaa shiroo keliya. 5 bilood kadib madaxweynaha iyo wasiiradiisu booqasho rasmiga ku tegeen wadamada jaarka ah, wadamadaynu saaxiibadahayn iyo kuwa caalamiga haba yaraatee ma jirto. Wasiirka arrimaha dibadda maalin dhexda baxo intuu booqasho yaroo gaara u baxay buu meel sawir selfie iska soo qaaday. Marka waxaad arkaysaa in siyaasaddii arrimaha dibaddu ay tahay fadhiid. Wafdi dowladeed oo rasmiya marka laga reebo tiro safiiro inoo yimid weli haddaa ma jirto maanta. Sidii madaxweyneyaasha hore lagu yaqaanayna muddadan oo kale madaxweyneyaashu waxay u bixi jireen adduunkay, meel bay gaari jireen. Safaaradihii dibadda joogaa wada fadhiyadoo shaqo aan qabin lahaa maanta. Wasaaradda laftigeedii dee wuu garanayaa madaxweynaha iyo inta ag joogtaaba dadkuu dhiibay iyo halkii ka taagnaayeen marka hore dowladda aynu aada saaxiib nahay, aynu jaar nahay. Marka waxa ku qoran meesha iyo xaaladda jirta aad bay u kala fogtahay. Arrimaha dibaddu oo ay ku faanayeen xalay in Somaliland adduunka laga hadalhayo, dee xukuumaddii waxaa samaysay mudane madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi oo hadalqaadka maanta la sheegayo dee waa wax hore loo sameeyey weeye. Marka ma odhan xataa xukuumaddii hore halkay samaysaan wax ka sii qaadnay, waxay ka dhigeen inay tahay arrin cusub oo iminka jira. Taana kale dee bulshada u daynaya sida u qiimeynayaan. Dhaqaalaha korarka maciishadu wuu ama maciishadu in qaaliyo kor buu socdaa. Lacagtii weli haddaa qiimihii shilinku aad buu hoos ugu dhacay. Waxa weeye sicir bararka wuu kordhaya. Waxaan arkayay wasaaradda maaliyadda maalin ku faanaysay dakhliga xukuumaddu 19% ayuu kor u kacay. Laba meelood ma ka timi. Cashuuray kordhiyeen oo ah qiimihii doolarka ee 7,000 ku qiimeysnaa marka la joogo kastamada iyo goobaha cashuurta lagu bixiyo iyo 8,000 ka dhigeen. Halkaa waxbaa kasoo kordhay. Arrin kale isna waxaa jira xoolahoo xilli hore sanadkan maadaama xajku soo kordhay 3da bilood ee hore ku biiray. Wax dakhli oo cusub oo ay soo kordhiyeen ma jirto. Arrin ku qoran buuggan ee la leeyahay waxaa la mideeyey lacagihii ay qaban jireen wasaaradihii hay-aduhu 90% mashruucii dib habeynta maaliyadda ee World Bank inaga caawiyey BFM-ka ayaa hore loogu sameeyey. May jirin lacag ka baxsan oo waxa weeye hal meel maan xasuustaayo, waxa weeye wasaaradda duulista hawada oo iyaduna hay-ad ahayd. Hay-adahana sida baanka dhexe maantaba dakhligiisu uu madax bannaan yahay, wakaaladda biyaha uu madax bannaan yahay, tusaale ahaan haamaha shidaalka oo kale uu madax bannaan yahay, ayaa iyaduna hay-ad ba ahayd. Maalintii wasaaradda laga dhigayna qasab bay ahayd. Marka iyaguna wax qodobo cusub ay la yimaadeen maahe, waa waxay hore usii jiray wey. Baanka dhexe xalay waxay ku faanayeen inay lacag geliyeen suuqa. Waa hawl hore loo soo qaban jiray, wax cusubo baanka cusubaa yaraatee u keenay ma jirto. Haddaan maanta oo dhan wadoon marba bage u socdo, waxaa ii soo baxaysa in shaqooyin hore u socday ay xukuumaddu qabatay. Marka 100ka maalmood hadday odhan lahaayeen 100kii maalmood eenu qabanay wixii hore usii socon jirtay xukuumaddii Kulmiye lahayd, dee waa la qaadan karaya. Laakiin marka wax socday hore u jiray iyagu ay ka dhigeen inay qabtaan, taasi waa arrin. Arrin kale isnaan doonina halkan aan kaga dara waxa weeye, weli hadda xukuumadda Wadani waxaa u muuqataa inay ku jirto kambeynkii oo inay codkii heleen oo ay dalka u taliyaanba kama muuqato khudbadaha iyo habdhaqanka. War codkii waa laydin siiyey, 5 sana laydin doortay, dalka inaad maamushaan baa laydinka doonaya, barnaamij baad keenteen, dee barnaamijkii ku ekaado ololahan iyo xafladahan 24ka saacadood socda eed maalinba waxaan yaroo badnayn aada u qabansaan xaflad, Dee cambaign kuu dhawaaday, shaqaa laydinka doonaya. Waxaan kusoo gebagabeynayaa waktiga la geliyey buuggan yare aan weyneyn iyo brobagandadii dacayadda faraha badan loo sameeyey ee run ahaantii qofka akhriya is odhanayo talow ma waxaa laga soo qaatay buuggii manifestadii Kulmiye u dambeeyey, oo iyada laftigeeda muddadii 7da sanen joognay waxaanu qornay in laga usoo qaateen, ayaa 100-kaa cisho maalin waloo la qabto shirka golaha wasiirada laga dhigayo wax weyn oo socda. Ugu dambeyntii xukuumadda waxaan leenahay, dadka idinkaa ka mas-uula xoolahooda iyo waktigooda ha kaga luminina waxaan qiimiyo toban aan lahayn. Aadna waad mahadsantihi.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.